Wallaahi ducadu waa muhiim, waana mukhul cibaada. Intaanan ducada la ducaysan, alfaadeedana aanan la isweydiinin, waxaa muhiim ah Allaha aad weydiisanayso inaad aaminsan tahay horta marka hore. Mushkiladana haysata hadda ma aha inaanan ducadii aqoonin, mana aha inaanan ducada waa akhrinaynaa, laakiin waxaa nagu yar iimaanka Rabbiga aan ducaysanayno oon wax warsanayno barashadiisaa nagu yar. Sidaa darteed waxaa nagu yar ijaabadii baa noo imaanayn. Marka waxaa muhiim ah qofkii raba inuu Ilaahay ducadiisa istijaabaysto, inuu Ilaahay ducada u aqbalo mar walba, inuu Alla rumaysan yahay. Iimaan in lala yimaado oo Alla la rumeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu awoodda leeyahay, waxa aad u baahan tahay inuu hayo horta, oo aanan wax kale u baahnayn Alla ma ogiye, baa kow ka ah ducada iqbalideeda, kow ka ah. Mushkiladan jirta maanta ma aha inaanan ducaysanayn, waxaa waaye Allaha aan ducaysanayna aqoontiisa nagu yarta. Nin baa matalan madaxweynuhu u yimid ama boqorkii, askari askartiisa ka mid ah dhibay. Askarigaasuu rabaa inuu madaxweynaha uga ashtakoodo. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, madaxweynuhu, aniga waxaan rabaa inaan askariga hebel hebelaa i dhibay, meelaan ka galaan la ahay. Askarigiyaa soo galay. Markuu soo galo, waaka waaka aniga adi kan ma kari kartid. Wuu ka baxay meeshu ka cararay. Ilaahay siiba maba aaminsanid boqorkaa u timid iyo madaxweynaha u timid askarigaa inuu intuu qabto uu hadda xukun too ku xukumi karo, hadduu rabo xabsi daa'ima gelin karo. Waa inaad marka hore rumaysan tahay. Maanta waxaa waaye qofaa il baa hayso, Ilaahuu rabaa inuu isha ka qaado, waxaa ku qafilan alcaynu xaq, isha xaq waaye. Wuxuu u haystaa isha wax weyn, Ilaahayna uuna kari karin. Acuudu bikalimaati illahi taamaatu saa kasoo akhristay, qul wallahu axad, qul acuudu falaq, qul acuudu binaas, iluuna weli ka baqaaya. Idan wuxuuna aaminsaneen Allaha uu maanta dhan magan gelaya isha inuusan kari karin, sababtoo ah haddii uu aaminsan yahay wuxuu ahaan lahaa nin kalsoon. Wardigaan soo akhriyey, maanta waxaan soo magan galay Allihii isha iyo wax walba gacanta ku haya. Maadaama ay cabsi kusii jirto isagoo magan galay, idan ma rumaysna waay. Yacni aniga Ilaahay baan ka rabaa inuu isiiyo hadda 1 milyaar, Ilaahu milyaaran u baahana. Haddaanan rumaysan inuu milyaar hadda isiin karo, weligaa milyaar ma helaysid. Mushkiladan haysato ma ah inuu Ilaahay ina ducada ay naga xun tahay, waxaa naga xun kalsoonida yaan ducaysanaynaa. Ninka isha Ilaahay ka baqaaya, il buu ka baqaaya ama sixiruu ka baqaaya. Maalinba sheekhu u tagaa, wuxuu leeyahay sheekhaas kaasaa ka ruqya badan, kaasaa la sheegay, wallahi ruqyadiisu waa war. Kaas intaada u tegin, Allaha uu kaas kuu baryayo horta soo adiga Allahaagi maaha, Rabbigaagi soo ma soo adiga kii ku abuuray maaha, yaa kaa xiga? Ma rumaysan tahay inuu Alla kaa qaadi karo horta marka hore? Ma rumaysan kaasa wadaadkaasa u haystaa inuu kaa qaadi karo. Mushkiladan haysta marka waxa waaye ahnaa thiqatun billaah ayaa nagu yar. Sidaa darteed rasuulkaa yidhi alcaynu xaq, waa sax, laakiin alcaynu xaq iyadaa xaq ah ma ogiye, hadduu alxaqu yimaado Allah wax xaq lale ma leh, xaqeeda waa baatil. Ilahi wuxuu yidhi dalika biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay isagaa xaq ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Haddii aaminsantahay Ilaahay inuu xaq yahay, ishuna ay xaq tahay, ood rabtid inaad alla isha de Ilaahay waaba xaq uu ka dhigay sen ani ma fulin karo waa isaga, maya, ma saas maaha, xaq waayo isha wax jira waaya laga wadaa, laakiin Ilaahay ma fulin karo, Ilaahay isha ma qaadi karo maaha. Sida darteed mushkiladan haysa ducada waxa waaye macrifatullah ayaa nagu yar. Waa inaan rumaysannahay awoodda Ilahay intee dhan tahay, waa inaan ognahay Ilaahay wax ka hor iman kara inaysan jirin, waa inaan ognahay sixirku inuusan Alle ka weyneyn. Mushkiladii gaalada haystay Quraysh waxaa ka mid ahayd, waxay dhaheen haddaan rumeyno Ilaahay waxaan ka baqaynaa inay jinniyadu na kala dafaan. Waxay ahayd aayad suuratu Qasas, wa qaaluu in nattabic alhuda nutakhataf min ardina, natabic alhuda macak, haddaan adiga kuula rumayno Ilaahay waxaa nalagala baxayaa dhulkeenna bay dhaheen, oo jinnigaa na kala qaadanaya. Marka adi Ilaahaaga awood uma le inuu jinka naga celiyo wey. Wabitaali marka iimaankoodii baa meesha ka baxay. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay ducada in aan Allaha aan ducaysanayna intaanan ducaysan inaan awooddiisa iyo weynidiisa iyo kartidiisa Allah tabaaraka watacaala annahu faacilu kulli shay wa maaliku kulli shay, ka wax walba sameeya, Ka wax walba mulkiya, wax wax la mulkiyana inaysan jirin. Marka saa aa Ilaah u bardid, aayadda ugu horeysa Ilaah kugu anfacaya. Marka ducada waxaa asal u ah iimaan. Ilaah wuxuu leeyahy: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa ani i rumeeyey acmaash saalixaad waan ka aqbalayaa ducadooda. Yiri waxaan kuu sheegayaa oo kale, duco Ilaahay nin uu Ilaahay rumaysan ducaystay maba soo celininba, dibna looma dhigin, maba jirtaba. Ninka hadduu iimaan qofku leeyahay, bal waxaa dhacda in uusan intuusan ducaysan la siiyo wuxuu rabay. Yacni haddii ay ducadu iimaan ku xirnaan lahayn, haddii qof walba uu iman lahaa wuxuu dhihi lahaa gaalmaba noqotay adduunyada, gaalamaba heleenba. Nin walba wuxuu dhihi lahaa: Ilaahayow, aniga waxaan rabaa 1 milyaar, waxaan rabaa waddan inaa isiisid, waxaan rabaa inaad weligii aan iska caafimaada. Waxaa la siinaa. Marka ducada afka maaha, ducada waa qalbiga. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maxaa dadka loo kala istijaabin inta rumaysana yar. Waxa loo maanta mushkilada dadka ducada looga aqbali la'yahay ma aha inaysan ducaysanayn, maaha xataa inay xaaraan cunayaan maaha. Xaaraantu waa asbaabta ducada manciso ay ka mid tahay, laakiin iimaan hadduu jiro, Allah tabaaraka watacaala yastajiibu lahu, waa u istijaaboonaya, ma garanaysaa? Bal hadduu iimaan jiro, Ilahay wuxuu ka mancinaya inuu xaaraanta ku dhaco. Bal hadduu iimaan jiro, marka waxaa maanta waxaa naga maqan waxa waaye rumaynta Allah awooddiisa iyo weynidiisa iyo maxay ahayd qudradiisa inta ay dhan tahay inaan rumaysannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fawran Ilaahu ku astajiiboon.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.